Saanoo dhan maxaa ugu qurux badan tahay?
Kaamirada waa kusiraysaa u leeyahay.
No, kamerada ma sirayso. Maanta aabaheed ma soo wacay. Ala gabdhahan se wallaahi de waxaa waaye Cabdullaahi Kashka meesha ma imaad ahaa maamada kusoo dhufanay. Maxaa waa ninkan? Ninkan maxaa waaye? Soo laaba kaalehe. Had saa ma ku bixi rabtaa? Yes, hadday soo laabatay. Yaa ku soo wacay?
Maya. Koolay soo galay hooyo shaqadaa liga raba inaa imaado. Naara TikTok ii gash miyaa li dheh.
Hooyo markii aan hooyo waa salaamaa. Hooyo intaa kaa salaamay si sharaf laa kuu salaamaa.
Way ku fiirsanaysaa.
Aa hooyo, maasha Allah, hooyo gabadhaada way shidan tahay. Gabar qurux badanaa dhashay. Hooyo mi daawanaysaa? Hooyo aadaan kuu salaamaa.
Waa kaa qaaday ku dhahda hooyo.
Ma iga qaaday?
Way kaa qaadaha.
Maasha Allah.
Makashka adi wadankee joogtaa weli ma fahmin.
Aniga Maya, ani awal reer USA ahay, laakiinse waa lisoo tarxiilay.
Mise Africa?
Hadda waxaa joogaa Egypt.
Tarxiil maxaa la dhahaa?
Yacni sharci la'aan ahay, waa la isoo qabtay, yacni Africa la keenay.
Suug mata maxaa USA oo sharci la'aanaa joogta?
Yeah.
Okay, waa lagu soo qabtay. Waa dhuumatay miya?
Waa dhuuntay, waa la soo qabtay.
Wallahi ma waxaa fuusha dooniyaasha oo moosyaashii waxaas baa ku dhudhuumatay? See u dhuumatay? Bal noogu sheekee.
Taariikhdaas haddaan ku dhow waa ka sheekeynaa, waa qosle. Waxaan ka baxay Kenya, diyaarad ka raacay, baasaboora qaatay.
Wallahi sheeg.
Markaa Kenya ka baxay, wadamo badana aa maray, Philippine iyo wadamo badan iyo wadan la yiraahdo Uganda iyo waxaa maray iyo Senegal iyo Afghanistan.
Tirihe, Waxaa dhan intaa maroosid see ku maraya baasabor la'aan?
Ha, baasaboor iyo fiisooyin buge.
Oh, bugaa wadaa. Okay, saa waa fahmay.
Bis kadib adiga waddan waxaa jiro marka Kaabagode la yiraahdo, waddankaasaan tegay. Kadibna waxaa jiro oo kadib waxaan kor ka soo gala dhankaas iyo fi Liberia. Adiga waa soo wareegay ilaa Mexico a imaada, ma fahanti?
Hey.
Bis Mexico markaa imaaday.
Adoo lagaa shakin oo lagu qaban.
Haa, anoo lii qabanin.
Ka waa Laacibe haye.
Bis anoo imaanin Mexico marka waxaa jiro jasiirad yar oo u dhow aa jirto, ma fahanti?
Oo Mexico u dhow.
Haa, Mexico marka jasiirad Bulxubey la dhahaa u dhow. Adiga waqti badan meeshaasaa iska joogay. Bulxubey marka adiga ayaamo badan ku nasan jiray. Waa wadan marka waa jasiirad dalxiis ah oo aad iyo aad u shidan. Meeshii aan iskala qabsadaba kaala adiga Bulxubey ka baxba waxaa dhacday.
Hadda intaa meeshaa joogta USA miya mise waa meel kale?
Hadda waa lisoo qabtay. Mexico markaan aan nasiib daradeeda markii aan Bulxubey ka soo baxay, Mexico dhex maray, kadib America galay, waa la i qabtay. Sanad America ku xirnaay, one year.
May ku xireen? Ani gurigiina kuu diraya umaleynaye.
No, one year markaa xirnaa America, xabsi le ku tegay. Bis waa soo baba, wax yar banaanka le litusaa, wejiga le intaana lii bixinaa, banaanka qoraxda litusaa, kadibna Africa lii keenay.
Horta sug, hal sanaa xirneed USA may dhoosaa adi?
USA ku xirnaa hal sano.
Wallahi dee soo ahay. Xabsiga maxaa lagugu sameeyey? Xabsiga maxaa ka dhex dhacay? Ma lagu dilay? Nimanka ma isdilaan? Maxaa xabsi ka dhaco?
Xabsigaan aan galay.
Cunto ma lagu siiyey?
Ya.
Cunto ma ku dhex cunaysa meesha?
Cunto horta waxaa la siinaa maalinkii hal mar wax laisii jira, dhegeyso. Maalinkii afkeyga inuu dheeraado soo ma jeedid ba waa yacni dharbaaxo wixii rabaa kugu dhacay, ma fahante?
Wixii loo xir waa fahma sheekada saa badbadiye. Horta anaa kuu sheegaayo, intaa waxaagi bugtaa qaadatid USA aadaa la dhuntaa, waa soo warwareegtay. You think inaa baasabor leedahay camal, ayakana way ku xireen, miskiin.
Waa fahante, laakiin xabsiga maxaa lagugu sameeyey mar dambe ay dhihin?
Yani oh, okay, laakiin xabsiga maxaa ka dhaco camal?
Haa, maxaa lagugu sameeyey dee? Xaaladda waa xuntaa dee maalinta.
Okay, sorry. I mean, like, say ku dadka booliisyaasha meesha ka shaqeeyaan, maxay sameeyaan? Like, ma ku dilayaan haddii qof la dagaashid?
Maya, hal sana iska joogay xabsigii. Kadib waxaa dhacday In yacni ii sheeg aan adiga waqti.